Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir gudoominayay kulankii ugu horeeyay ee ay yeeshaan xubnaha Golaha Wasiirada ee maanta la dhaariyay. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka horyaala Golaha Wasiirada iyo xoojinta wada shaqeynta dhexdooda ah si loogu guuleysto ka miro dhalinta qorshaha xukuumadda ee ku saleysan u adeegidda bulshada iyo sareynta sharciga.
Kulanka golaha wasiiradu wuxuu ahaa markii xildhibaanada golaha shacabku cod aan kala har lahayn ay ku ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada ayaa ra-iisul wasaaruhu isugu yeeray golaha wasiirada. Waxa uu kula dardaarmay in la derdergeliyo shaqada lagana faa'iidaysto waqtiga kooban oo la haysto. Waxaa sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu uu golaha wasiirada kala hadlay u diyaargarowga sidii ay wasiirada cusub ula wareegi lahaayeen xilalka, wasiiradii horena shaqadooda usii wadan lahaayeen, iyo sidoo kaleeto in si deg dega golaha wasiiradu ay u diyaariyaan qorshaha 90-ka maalmood ee xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyo si guud in si dhow loo wada shaqeeyo wasaaraduhu, iskaashi xoogle la muujiyo, isla markaana la derdergeliyo adeega loo hayo shacabka Soomaaliyeed oo laga iyadoo maskaxda lagu hayo wakhtiga lagu jiro oo dadka Soomaaliyeed ay rajo aad iyo aad u weyn iyo shaqo ballaaran ka sugayaan xukuumadda.
Waxaa alla mahadiya inaan yeelanay kulankii ugu horreeyay kadib markii maanta la dhaariyay golaha cusub, waxaana idinka rajeynayaa inaad xilka si degdeg ah ula wareegtaan si looga faa'iideysto waqtiga haray, ayuu yiri ra'iisul wasaaruhu. Sucaado Fadhiya, Sahal Cable TV.